Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alqaaricatu, tii kawinaysay, tii wax kawinaysay ama wax garaacaysay. Maa maxay ahaatay alqaaricatu, ta wax kawinaysa ama wax garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay bay alqaaricatu midda kawisadii tahay, maxay ahaatay? Yowma maalin bay kawinaysaa ama yowma maalin bay ahaanaysaa, yakuunu uu ahaanayo annaasu dadkii kalfaraashi, sida baalaley oo kale ama balaanbalis oo kale, almabhuuthi oo la firdhiyey. Wa takuunu ay ahaan doonto aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii dhogor ida, dhogor ido oo la midabeeyey, almanfuushi oo la baahiyey, la kala qaadqaadoo la kala firfirdhiyo oo la kala baahiyey. Buurihiina ay sidaa noqon doonaan, maalinkaasay dhici doontaa. Qaaricadu waa magac ka mida magacyada qiyaamada wey, leanna ahwaasheeda iyo masaa'ibteeda iyo dhibaatooyinka ay wadato ayay makhluuqaadka ku garaacaysaa oo ku kawinaysaa, quluubtooda iyo jidhkooda iyo noolaha iyo jamaadaadka kulli bay wada garaacaysaa, bay kawinaysaa. Macnaha arrinkeedu marka inuu wen yahay oo culus tahay ayaa labadan su-aalood loo keenay. Waa la weyneynayaa. Malqaaricatu maxay tahay? Maxaad kala socotaa? Maxaad ka og tahay? Inaad ogaato way mudan tahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysa, malqaaricatu waxay tahay? Yacni maxaad ka og tahay wey, maxaa ku ogeysiiyey? Waa wax aada u weyn, waa wax u baahan inaad ogaato. Markaasaa la sharxayaa iyadii saameynta ay ku yeelanayso kownka qaar ka mid a. Marka iyada lagu qeexayaa goormay dhacaysaa? Waxay dhacaysaa maalinka isbedeladani dhacayaan. Labo arrimood baa laynoo sheegay isbeddelka ku dhacaya markay qiyaamadu timaado. Mid waa bini aadamka, midda labaadna waxa waa buuraha. Bini aadamkii waxaa la yidhi maalinkaa wuxuu noqon doonaa sida baalaleydoo kale oo la firdhiyey, yaani baalaley la firdhiyey oo aan kulansanayn oo kala daadsan. Waxaa bini aadamkii loogu mithaalinayaa baalaley wuxuu ka noqonayaa dhankee? Dhanka badnida. Bini aadamkii oo dhan baa la isu keenay. Dhanka wareerka, bini aadamkii waa wareersan yahay. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Dadkii sidii wax sarqaansanoo kale u yaalaan, marka waa wareersan yihiin. Sida baalaleydu ay kolba dhinac kaaga soo gelayso oo ayna itijaah u lahaynoo saa isaga daba wareegayso, saasoo kale ay u wareersan yihiin. Waa kala mid dhanka nidaam la-aanta iyo isku toosini la-aanta iyo isku dhexdaadsanida, dhanka dacfiga iyo tabaryarida, dhanka yacni baahidda, dhanka baalaleydu markay iftiin aragto waata ku daadata, iyaguna meesha looga yaadhay bay xaggiisa u daadanayaan. Adigu dhinacyo fara badan bay baalaleyda kala mid yihiin, ama balaanbalista kolba kaa tidhaahdaba ayay bini aadamkii kala mid yihiin maalinkaa isaga ah. Maalinkaa way maalinkay dadka ay makhluuqaadka garaacayso qiyaamadu. Ayib, yani bini aadamkani markuu waxoogaa uu culays ku yimaado oo uu culays dareemo oo uu yani wareero, itijaaha ka lumaya, markaasuu isaga dhan iska daba wareegaya. Buurihiibaa iyaguna waxay noqonayaan sida cihnigoo kale. Cihniga waxaa la yidhaahdaa waa dhogorta idaha. Dhogorta idaha ee marka intaan laga samaynin wixii laga samaynayay, ilaan waxyaalo badan baa laga sameeyaa, ama roogag baa laga sameeya ama bustayaal baa laga sameeya. Intaan laga samaynin inta laysku xidho baa midaba loo waa la midabeeyaa. Marka la midabeeyo kadib ayaa haddana la kala firfirdhiyaa oo la kala qaadqaada, la kala baahiyaa. Marka cihniga waxaa la yidhaahdaa waa dhogorta idaha ee midabada leh. Buurahan waaweyn ee hadda ishaystaayey waxay noqon doonaan xagga midabka Dhogortaa idahay kala mid noqon doonaan midabkeeda marka la midabeeyo. Waa midda labaadee, xagga fudaydkana waxay la mid noqon doonaan iyo sidayna isu haysanin oo u kala daadan doonaan, yani waxa weeyaan dhogor la kala firdhiyey oo kale, dhogor la kala baahiyey, sidooda kale buuruhu u kala furfurmi doonaan oo ay bus noqon doonaan oy kala yani ishaysan maayaan wey macnaha, sidaasaa laga wadaa. Alqaaricatu midda kawisada ah, khalaa'iqda kawinaysa garaacaysa, maa maxay bay ahaatay alqaaricatu midda kawisadii ama garaacadada. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay malqaaricatu kawisa waxay tahay. Ayb, yowma maalin bay kawinaysaa, taqracu yowman waay, yowma maalin bay kawinaysaa ama maalin weeye, yakuunu u ahaanaya annaasu dadku kalfaraashi sida baalaley oo kale ama balaanbalis oo kale, almabhuuthi oo la firdhiyey, la firdhiyey oo yani waxa weeye isku dhex daadsan. Wa takuunu ay ahaan doonto aljibaalu buurihiina kalcihni sidii suuf idaad oo la midabeeyey oo kale, almanfuushi ee haddana la baahiyey oo la kala qaadqaadayo, yani ajsaadeediiyo qaybaha buuruhu ka kooban yihiin baa kala daadanaya macnaha. Fa amaa man ruuxii marka intaasi markay dhacdo, fa amaa man ruuxii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamo, miisaanyaalkiisu ay cuslaadaan, fa huwa kaasi fii ciishati nolol dhexdeed buu ku jiraa, raadiyatin oo raalli ah. Wa amaa man ruuxii khafad ay fududaato mawaasiinuhu waxyaabihiisa la miisaamo, fa ummuhu maskax garaadiisu haawiyatun waa mid hoobanaysa, naartay ku hoobanaysa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa hiya naartaasi maxay tahay? Naartaa maskaxda uu ugu hoobanayahay maxay tahay? Naarun naar weeye, xaamiyatun oo aada u kulul. Dadkii waa la miisaamayaa markaas. Ilaahay marka la hortago ruuxa camalkiisa waa la miisaami, camalkii xumaa iyo kii fiicnaa baa laysu miisaamaya, laba kafadood baa la saaraya. Ruuxa laftiisana waa la miisaamayaa, isaga laftiisana miisaan baa la saaraya. Xadiista nabiga sida kusugan sal lla lay slam, acmaashu waraaqaha ay ku qoran yihiin iyo dawaawiintana waa la miisaami. Marka miisaankii ama ka wanaagsan baa cuslaanaya oo jannuu ruuxu galaya, ama xumaantaa cuslaanaysa oo kafadda ridanaysa oo sidaasuu ruuxu naar ku tegayaa. Ruuxii marka miisaanka xasanaadkiisu cuslaado nolol raalliya buu ku sugan yahay. Maxaa nolosha raalli loo yidhi? Bimacnaa raalli buu ku yahay, waa isagaa raalli ku ah, nolol lagu qanco qiimo badan ayuu ku jiraa. Waay ruuxii miisaankiisu fududaado oo markaa kii xumaabaa cuslaaday, xumaantiisaa badatay. Xumaantu inay badatana wax weeyaan waa ruux isdayacay waay, leanna sida qur-aankii sunnadu noo sheegeen hal xasano oo wanaaga ruuxu markuu sameeyo 10 goor baa loo labanlaabaya, amaa iyo wixii ka badan. Amaa dembi markuu galo hal mar baa la xariiqayaa, xataa laba laga dhigi maayo. Marka tii intaasoo goor la labanlaabayay hadday yaraato oo tii halka mar la qorayay ay badatay oo iyadu rajaxantay, macnaheedu ruuxaasi waxba quman lama imaanin waa kaasi. Fa ummuhu, ummuhudaasi macaani badan bay mufasiriintu ku fasiraane. Fa ummuhu hooyadii waa la dhihi karaa, haawiyatun waa naarta haawiye la yidhaahdo. Oo marka waxay noqonaysaa ilmuhu markuu naxo hooyadiibuu ku cararaa, markuu cabsado hooyadiibuu ku cararaa, iyadaa hoosta gelisa. Marka sida hooyadu ay hoosta u geliso ilmaheeda, sidaasoo kaleetay naartaasi hoosta u gashanaysaa oo hooyo kale u noqonaysaa. Sidaa waa macno. Macno kaleeto mufasiriinta qaar leeyihin waxa weeye fa ummuhu ummu ra'sihi waaye, madaxiisa maskax garaaddeeda. Ummada waxa la ummu ra'siga waxaa la yidhahdaa maskaxda, yani ayaa la yidhahdaa ummuhu. Marka maskax garaaddiisa haawiyatun mid hoobanaysa waaye, oo macnaheedu waxa weye gaalada marka naarta lagu shubayo iyo wixii naarta gelaya madax madax baa loogu tuuraya. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun waay, yani inta la foorariyo madax madax loogu tuuraya. Macnahana waa macno fa ummuhu maskax garaadiisu haawiyatun mid hoobanaysa wey oo naarta ku hoobanaysa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay maa hiya waxay tahay taa lagu hoobanaya maxay tahay? Naarun naar weeye, xaamiyatun oo kulul, naar kulul waaye macnaha. Marka yani macnaheedu waxa weeye inaad isku day inaad khayrkana badiso si miisaanka xasanaadkaagu uu yani u cuslaado, xumaantana aada iska ilaaliso ama aada yarayso Ama haddaad ku dhacdo inaad ka toobad keento si ayna miisaanka u cuslaynin oo u fududaato macnaha. Sidaas weeye, cabsidaa qab waay.